Waxaa jira dhibaata gacanta ay taagan. Dadka ha la soo caawiyo. Islaam baa halkaa taala, walaalayaal. Haye, waad caawiseen. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhira xasana waqinaa cadaaba annaar. Amaqle alsheekhaaniya eer kadib awliye Ilaahay baa noqonayaa wiil asharaaf oo meesha fadhiya. Markay xaaladda sii socoto, faan baan bilaabayaa. Majaarteen meesha taagan. Islaam baan ku tufay boowe belaka cayaadhay. Ay islaantii markaan ku tufa boowe, marka hore sariirtaa wax lagu sii jira boowe. Haye boowe, islaantii way kacday. Haye, way dhaqaaqday, way socotay islaantii dhoodo. Ayar kadib fudad baan bilaabayaa. Na adiga maxaa u saari weysay? Daahira waa kuu socday, adaan kuu socday adeerow. Haye, waxaan rabay inaad igu tufto. Xaggee joogtaa adiga? Maraykan baan joogaa ama Canada. Deg, maxaad noogu saari weysaa? Dadna jecesha been baa sheegaysaa. Deg, Habar Jeclo waa Habar Jeclo. Saa u joogo yaa lacag la ii sheegayaa. Hala caawiyo, hala yeelo. Markaasaa lacag baan kuu hayaa ee qorshaan kuu hayaa, waa ku raadinaya maalmahanba. Qorshe lacag lahaan kuu hayaa. Iimaankii baa bag iga dhahaya. Garxajis baa noqonaya. Habar Yunis halkaan taagan. Iimaan la'aanta Habar Yunis oo biyo lagu dhibcin. Anoo iska sheekaysanaya laleeyahay maanta qaad fiican baa soo dhaca. Qaadkini ma cuno, sida ilkaha u samaystay. Keligii baa iska marqaamaya, meel cidlaan ka marqaamaya. Isaaq meesha taagan iyo doorka qaadkii aan iska niyeysanaya. Ha saan u wada joogno yaa waxaa arkaysaa anoo xoogaa lacaga meel gelinaya, guri xun dhisaaya, Habar Awal, Sacad Muuse. Waxbaa intaa waxbaan jixinayaa, meel gelgelinaya xagga Sacad Muuse, Sacad Muuse. Ha sidaan u ahaa judge Ilaahay. Waxaan wataa waraaqo, faylal baa diyaarsan. Arag waxa fayl diyaarsan, arag, arag halkaan, arag waxa fayl ii qoran, fiiri waxa dukumenti ii diyaarsan, arag waxa fayl ii qoran, arag fayl, fayl, arag, arag waxa fayl ii diyaarsan, arag. Ilahan kugu dhaarsiyo. Allahu akbar. Fiiri waxa fayl ii qoran, arag. Aqoontayda waxay noqotaa aqoonta gudubiirsa, aqoon aan waxba lagu dheefin. Halkaasaan fadhiyaa, xukun. Haye, maxaa lagaa dhacay? Aqoontayda waxay noqotay aqoon gudubiirsi. Haye, hadhow saa u sheekaysayno anigoo jaajo halkaas ii xidhan yahay oo xukun ridaayo. Haa, adiga waa lagu xukumay. Waxaa maqlaysaa waa kii oo cambuulaysanaya Abgaal Ismaana al asal muduloodnimadiisii ku laabtay. Hadhow kale maqlaysaa doofaar iyo doofaar ku dhalay maadoo ina gumeed, ina gumeed dhala ah. Haa, nacalaa baastarkaa taa ku yaale, qalbadaan ku jibinayaa. Wallaahi oo bilaahi tallaahi inaad korna u ooyi, hoosna u ooyi. Nacalaa aabbaha waa Habargidir, waa mooryaan. Cabaar bay lasii joogayaa mooryaankii. Waxaa maqlaysaa, may maqlaysaa? Hebel hebel baa kaa laandheerisan. Wuxuu lahaa waa greedy, waxba ma haysayo. Qol buu kaa soo furtay. Wuxuu ku yidhi ma maqashay? Maxaa u dhihi karaa? Lacallaa abiisku yaal, fadhiiso, ii soo qabo. Waa murursade rufiyaan, rufiyaan, rufiyaan isnacay oo isku dir mooye aan xal bini aadan ka shaqayn. Ka warrama, ka warrama. Qof baa imaanaysa, aniga soo maqaday, xaaladdaa igu xun. Markaasaan dhihi maayo hoo hoo, waxaan haya dhihi maayo. Yaa u duceeya ha wax siinaya? Waa Mareexaan. Baqaylnimada Maryaxaankaa dhinac iga soo gashay. Yaan u duceeya ha wax siinaya qofkaan? Aniga hoo dhihi maayo markiiba. Yaan afar faataxa u maraa hoo muraad la wax siinayo? Waa Mareexaan. Faqriga iyo gaajada Maryaxaanka ay soo gashay, lafaha iga gashay, lafaha aad bay Maryaxaannimada aaday igu aruurtay. Xoogaa kadib sheeqi ku jirtaa bilaaja hoosteeda boondheera ay ku jirtaa bilaaja hoosteeda waaba nikinaya sheekhiyo nikinaya oo jarweyne noqday oo Nuurtajeelow iyo Nuurtamuudey iyo Kuwinsosey iyo Fartuunbalbalaarka ay hareeraha ka fadhiyaan. Waaya, waxaan rabaa inaan idin tusiyo maanta ninka Jiheeyaha dhiqaystay. Aan idin warrabo, ma laydin warramay? Jiheeye Maanta Jiheeyaa dhiiqaysta, maaragteen? Adogola ka maaglo lalalalan jidid. Yaa arkay maanta Jiheeyo dhiiqaysta? Yaa arkay? Suga, suga. Jiheeyaan saasa u dhiiqaysta maanta. Jiheeye maanta wuu dhiiqaystay, gabdhihii Daarood dhulku ka taagay. Run iyo been saas soo qaada. Sug. Allahu aclam. Jiheeye wuxuu maanta sameeyey wayn daawadsiina.
Farqiga u dhexeeya naagaha Daarood iyo naagaha Hawiye, whether you like it or not, we say the truth. Waa ka xumahanin, this is the reality. Naagaha Hawiye hawiyahoodii afuuftaan, hawiyaheedii afuufanaysa, nin kaloo Soomaaliyeed ma aadayso, ajanabi ma aadayso, hawiyahoodaasay isku ceeb asturaysa. Naagta Daarood futadeeda waxay la aadaysaa meelo kale iyo dad shisheeye ah iyo dad gaalo ah iyo dad ajanabi ay la aadaysa. Futadeeday waxay ku asturanaysaa dad kale oo aan dadkeeda ahayn. Whether you like it or not, this is the reality. Futadeeda iyo farjigeeda waxay ku asturanaysaa dad aan dadkeeda ahayn. Madowgay u gelaysaa, gaaladay u gelaysaa, cadaankay u gelaysaa, dhakhtarkeeday u gelaysaa, meel kastay gelaysaa. Ragga Daaroodka dhan waa kala cararaysa. Ragga Daaroodka waxay ka rabtaa guur wanaagsan oo qaali ah. Waxay ka rabtaa ammaan in la ammaano. Ala gabdhahayaga boqorad wey in la dhahay rabtaa. Gabdhahayaga boqorro waaye. Maalinka dambe iyo si qoftii boqoradu ahayd isku asturaysa, maalinka dambe waxaa lagu keenayaa iyadoo la afuufayo siilkeedoo socdoo sawirada video lagu keenaya. War qoftii maxaa ku dhacay? Waatana lagu leeyahay tirishadeeda walaashaa, waatana lagu leeyahay. Whether you like it or not, this is reality. Naagaha Daaroodo, naagaha Hawiye ku dayda oo naagba ninka u dhow ha ka qaraabato. Runtaa idiin sheegaya, my friend.
Ilaahay wejigii ninkan waa dhiiqayste. Gabdhihii Daawad waxba uma reeban. Free gabdhihi haddaa la soo qora. Waxa uu sheegaya maxay idinla tahay dhiiqaystahan weyn? Sug, aan ku celiya hal mar.
Farqiga u dhexeeya naagaha Daarood iyo naagaha Hawiye, whether you like it or not, we say the truth. Ha ka xumahanin, this is the reality. Naagaha Hawiye hawiyahoodii afuuftaan, hawiyaheedii afuufanaysaa, nin kaloo Soomaaliyeed ma aadayso, ajanabi ma aadayso, hawiyahoodaasay isku ceeb asturaysa. Naagta Daarood futadeeda waxay la aadaysaa meelo kale iyo dad shisheeye ah iyo dad gaalo ah iyo dad ajanabi ay la aadaysa. Futadeeday waxay ku asturanaysaa dad kale oo aan dadkeeda ahayn. Whether you like it or not, this is the reality. Futadeeda iyo farjigeeda waxay ku asturanaysaa dad aan dadkeeda ahayn. Madowgay u gelaysaa, gaaladay u gelaysaa, cadaankay u gelaysaa, dhakhtarkeeday u gelaysaa, meel kastay gelaysaa. Ragga Daaroodka dhan waa kala cararaysa. Ragga Daaroodka waxay ka rabtaa guur wanaagsan oo qaali ah. Waxay ka rabtaa ammaan in la ammaano. Ala gabdhahayaga boqorad wey in la dhahay rabtaa. Gabdhahayaga boqorro waaye. Maalinka dambe iyo si qoftii boqoradu ahayd isku asturaysa, maalinka dambe waxaa lagu keenayaa iyadoo la afuufayo siilkeedoo socdoo sawirada video lagu keenaya. War qoftii maxaa ku dhacay? Waatana lagu leeyahay tirishadeeda walaashaa, waatana lagu leeyahay. Whether you like it or not, this is reality.
Acuudu billah. Wuu dhiiqaysta ninkaas. Warwarkaasi muxuu idin leeyahay? Ma run baa mise waa been? Ninkaas hala soo qabto. Wiilgado, Wiilgado iyo Queen Sosi hala soo qabto. Wiilgado iyo Queen Sosi hala soo qabto. Wiilgado iyo Queen Sosi hala soo qabto. Haye.
Anaku intaana hadlin, bal bool tuur bal, bismillaah.
Maxaan tuuraa?
Bool, bool, bool tuur, sugleefka sida kale ka dhig.
Wiilgada, haye, soo dhawow.
Bal bool tuur, isballaari. Inna lillahi wa inna ilayhi.
Wiilgada, haye.
Dhownaa boqorka Irir Samaale waa dhow. Boqorka Irir Samaale waa dhownaa, brother.
Maxaa qabtaa habeen adiga iyo inaa iga xirteen lifeka adiga iyo Daardiin?
Kuwii soo Haa, oo aad ku daawanaysay 7000.
Maanta maxaa sameeyey?
Maanta qolkii aa laga xiray 3000, asagoo madaxa kala sii baxaayo aa laga xiray.
Jiheeye.
Waa laga aarsaday.
Jiheeye hal erayuu ka ilaabay bas.
Haye, haye.
Ereyga intaanu ku darin bal bool tuur.
Maya, aniga waa isku
Adi hadda ku fadhisaa ummadda FB, ummaddaana ka ballaarisay, juwa degana hadda ku jirtaa. Cabdirashiid soo wado.
Ka waran.
Toos u dil marka Cabdirashiid hadda soo wado, ummaddan kala ballaari.
Yaa.
Maya, aniga cunugiya aniga dhib iguma haayo.
Bilan dhegeysana wax yar bal baahan.
Cunugii xitaa waa ka bilaariyey mogtaas waa waalaye, marka an dhib iguma haaye.
Nuusa matara.
Hadda Guriceelo maxaa u saartay muudka fuday?
Waay Gurceel u saare.
Wiilka awow aan u ahay waa macawisley gaan awow aan u ahay.
Oo naga deji awowgiisana hoose.
Daadaada wiilka dibku waa cayn.
Maxaa u saare? Naga daade.
Gabadhan ay isqanciso soo qabatay ee gabdhool u qoranta ha hadasho.
Meesha loo yimid.
Salaamu calaykum adeer Daahir.
Wacalaykum asalaam.
Alxamdulilah.
Waa kuu imid.
Maxaa iigu timid?
Waxaa kugu imid in la ii kaalmeeyo.
Maxaa lagaa kaalmaynaa?
Adeer, qof caawinaad u baahanaa ahay.
Gabadhi maalin hore ii timid ma tahay ee tiri ee Ilaahay kuma samadiidee, gabadhii intii ii timid i tiri ma tahay lacag jeebkaaga lacag ka rabaa inaga siiso?
Mas-uulkeeni yaa tahay haddaa saas kuu irine.
Hoos u deg. Hoos u deg. Gabadhii ku soo qabatana mudireedka ka qaadana.
Oostaadii naclawaa.
Gabadhii soo qabatay na waa ka qaadaa mudireedka.
Waaba gabar dagaalamaysa waalidka caay.
Ayadoo i caynayso oo aniga i caayayso kon codan ka haya baastarada xuntaa waa naag.
Waaba dagaalamaysaa Daahirow, sadaqa waa caadi, laakiin way gabar dagaalamaysa.
War Daahir oo salaama.
Aan Gurceelaan soo qabta moogtaa Gurceel gacanta
Isma ogeena sheekan ku jira.
Adaa soo qabata adiga.
Aan waraa Gurceel umaleynaya mindhaha in oo keelama waqti miyaa Gurceel umaleynaya, raali noqo wallah maba aqaani be magaceeda xataa ma aqaani.
Adaa mudireedkaada ku weyse.
Weliga ma Male.
Haa, aniga hala igu saatirto, haa, ha noqoto istiraashada banaanka hore suran wixii kastoo qaldama Gurceel ha lagu tirto.
Gurceelo.
Aniga faraha la iga qaado.
Waa soo qabtay soysoyna waa soo qabtay, Gurceelna waa soo qabtay.
Aniga maba la igaadi karaba mar damba haddaa igaadii gabdhoy, haddaa igaadaan idinkoo alkuustiyaal oo qamriga cabo lacag dambe aniga jeebkaaga wax ka rabaa oo 100 codaan hayaadoo cays 100 cod jeebkii madax xoolaha igu leh markaa jeebkii wax ku rabto. Yaana la isu kiin muskin.
Laba Laba kiisaan wadaa. Inkasta kiis ka mid ah hadda uu weli yahay waqtiga gabar caan oo social media caanka oo dacwo tahay. Kiiska kalena gabar aan naqaano hadda kahor mar noo timid aan caawinayo nin Kanada jooga dacwo ka tahay oo isguursadeenoo waa furay oo nin weyn oo odaya.
Miyo Daahiro wiilka Daahiro wiilka Jabuuti lagu dila maxaa uga hadli weyse oo fanaanka ah?
Meherkeedii yarataa.
Ma aqaan baastada sunta loogu daray.
Yaa huba hadda waxaas?
War waxaas waa beene, lacagu rabaaye ninka marna umalaysaa.
Dadka waa soo balansadaan.
War waxaas waa been, sunaa la isiiyey iyo qof sun la siiyey oo leef ku jira xitaa.
Maanta maxaa dareentay Guriceelow adoo Ilaahay ka baqaya?
Wallaahi aniga niyow halkaasaan kaa maraya saaxiib, ha igu soo noqon in adeerow, ha igu soo noqon.
Wallaahi inaadan marin oo billah adiga Cabdiriil halkaas maraysiin.
Magaalada dhinaceegaan ka galaya.
Labada qof ee halkaas iga marayn adiga Cabdiriil.
Maya, aniga wallahi halkaasaan maraya aniga inaadan aniga maya Cabdiriyal aniga ha ii keenin. Cabdiriyal shaqo kuma lihi, mareexaankaas asaga isdifaaxanihiisa ha fuulo. Aniga halkaasaan kaa maraya brother, ha igu soo laaban. Allaha allah hadduu yahay.
Waayahay. Tiimka la hadlayaa.
Adeer maanta ma xiray Shalay oo xiray, shalay ma xiray, shalay ka darnad Cabdiriyale, shalay ana xataa waa naxay, waa qolka dhan waa ka degay.
Maanta ka darad wixii shalay waxa maahayn.
Shalay soo shalay sheeko weyna dhacday iyo nin muuqdee wuxuu sameeyey mataqaanaa barafoon u yaalay oo sheegay magaciisa. Adeer aniga anaa kuu taag waa cabsaday.
Barafuunkaasaan ku xasuustee maanta gurigayga saaka morningkii markaan qolka saa uga soo baxay oo fadhigii saa usoo galay bahal biyiba ayaa soo galay.
Ayaa kula shaqaystay ii sheeg Subxaan Allah.
Intaan mara raadinayay fadhigayga daahiisii buu dhinac ka qabsaday. Ilaahay wuxuu igu fakiyey daaha caddaanaa. Anoo raadinaya meel uu galay aan daaha ka kor helay. Sawiraan kaaga soo qaaday, balakoonkiiaan balaqay, banaankaan ku tuuray. Bal muxuu ah?
Maku caawinaya mar dambe soo Maku caawinayo.
Hadda Daahir, waxaan ma adaa igu soo fasaxay oo ma adaa wato mise waa la igu maqan yahay?
Maku caawinayo. Shalaa ku caawiyey. Markaa subax soo kacdaba ani ma hawla iga dhige.
Bahal weyn miyaa?
Maya, bal ii sheeg wallahi daacada bahal weyn waaye intaa soo saari kara sawirkiisa.
Xasan Cabdi soo dhawo gudoomiye.
Daahir, waa dhowaay, waa ku salaamayaa hogaamiye, adiga iyo dhammaan gabdhaha iyo wiilasha.
Waay.
Waa ku salaamaya.
Waay.
Nin waxaan kaa rabaa, Daahirow, kiis waxaa jira meeshaada la keenay oo nin yabar dhowra kacaa gabar ree Xaji ree Sheekh Isxaaqa ee 4500 ka haysata, ma garad?
Nin oo yaba dhowr ka amiya oo 4500 laga dhacay.
Oo dhulalka ka shaqaysta Xamar. Dhul ayay tiri ii gad, dhulkii uu naqshadeeyey. Markii dhulka uu niman kula soo heshiiyey 15,000.
Waa jirtaa naag oo habaryoori soo dega Jarmalka.
Haa, ninkii wuxuu yidhi Daahirna maalintii kabacdi waa isoo qaba diiday, naagtina lacagta waa iga qabtaa.
Haa, naagtan iyo hadda aniga safaraan ku jiraa, Switzerland joogaa, berriyaan soo laabanaa, ma fahamta? Berri ii keen.
Warkaa waa dhan, waa berri markaa soo noqoto waa kuu imaana, haddaad meelahan habeen dambe soo gasho waa isu imaanayna.
Haye, diyaar waa, diyaar.
Dhammaanna waa idin salaamaya, waana mahadsantahay.
Ma ku socdaa? Hal arrin baan rabay usoo fulaa inaan ka hadle.
Ku soco, ku soco.
Dhammaan ummadda saaran meeshana waa horta waa salaamayaa. Daahir, adna waa ku salaamayaa. Waxaa la yaab ila noqotay gabdha Daarood ama gabdhaha Hawiye ma cabaadhayaan. Gabadhii ahayd duqda daalan waad aragteen, Istaahil waad aragteen, meeshii kalena inaan magacaaba ma rabe, waad ogtihiin. Maxaa ka dhigay? Ma la isweydiiyey hal laf oo kamida jifo kamida inay wada cabaadaan oo raggii ka cabaadaan? Ma la isweydiiyey arrintaa, Daahirow?
Adiga sideed u aragtay in lagu bixiyo bir, ninka kalentan loo bixiye balaq, mid kalena loo bixiye dalaq dam, gabdhaha ay u bixiyeen ilma adeer ay yihiin?
Waxaan u arkay wuxuu yidhi haddii ceel walwaaleed ku go'aan wadaamuhu. Waxaa jirta gabay waxaa jira, fiiri hadda, waxaa cabaadahaya Daarood maaha, Hawiye kalena maaha, waa hal laf weeye, hal laf weeye.
Haye.
Bal waxbaan kuu sheegayaae.
Haye.
Waxaan aaminsanahay macnaha dee wadaan ma maqashay adigu wadaan meel ku go'day?
Haa, arrinaan ku weydiinaa, Mukhtarow. Arrinaan ku weydiinaa, in naag aa qabtay ee gogoshaada ka sheekaysay u aragtay?
Wallahi horta wax walba waa dhacaan. Waxaa la yidhi intii ninka raggaa ka soo jiiday intaan ka hayn waa foole.
Seed u aragtay laakiin?
Waa la qabsanayaan. Waxaan u arkay dee arrin runtii waxaan u arkay mucjisaa.
Okay, inaa adiga naagtii aad qabtay markay saa u xumaatay ee waxaas tiri aan afka soo qaban karin, inaa u jawaabto adiga see u aragto, bohol ku sheegto?
Ayadana qalad bay ahayd.
Okay, in cunug adiga aad dhashay aad tiraa kaama dhalin, see u aragtay?
Cunuga ayadaa caddaysay dhalmada cunuga markay noqoto, Daahirow, qofkii cunuga yaa u dhaaran kara? Diinta yaa ugu dhaaran kara?
Hooyadaa u dharan karta.
Nin Abgaala iga dhalay tiri.
Adiga hadda cunugaagi ma ku xisaabsan yahay mise waa ka sabartay?
Aniga ima xisaabsana, maba dhalinba, muxuu igu xisaabsanaanaya? Nin Abgaalaaba iga dhalay ku dhaaratay be. Nin
Adiga cunuga ma ku xisaabsan, cunug Mukhtaar maaha.
Ma ima xisaabsana aniga.
Anigu Daahir su'aal ma weydiin karaa lejankan?
Haa, laakiin wax aflagaadaa ma magaalada.
Mama aflagaadi.
Waa runtiis, ani asagaba waa go'aan adagnahay, waa runtiis.
Maya, feeri wax weydiinaya isagoo saaxiib gabadhan adigu meher baa ku
Ah, waa nin go'aan adag. Waan jeclahay aniga qofka markuu go'aan adag yahay.
Wallaahi wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ukaad inaad wallaahi kuwiin soo inaana been sheegayn iyo bilaahi iyo tallaahi, cunug ilmaha hooyadaa u dhaaran karta.
guursatay isugda
Maxaa aniga igu xisaabsanaanaya? Aniga ilma waa leeyahe.
Okay, su'aal ma ku weydiin karaa sidow?
Waa kugu raacsana go'aankaas adaga.
Wixii aan aflagaade ahayn waa la su'aali karaa.
Ha, maya, aflagaada ma jirto meesha, aflagaada ma taalo. Su'aal baa la isweydiinaya meesha wixii aan macnaha
Waa balaqan adeerkiis weysade, waa balaqan.
Adigoo ah isu kay sheeg, adigoo ah.
Gose.
Waa Majeerteen.
Anigu aan Ilaahay wax siiyey.
Ha, ma isu kay sheeg qabiilkaaga iyo laftaada isu kay sheeg.
Majeerteen Cusmaan Maxamuuda.
Okay, ku soco, ha.
Ha, waxaan ku weydiinaya, waxaa tiri ilmaha ma dhalin, adigu gabadha soo meher kuma guursan oo ma aadan qabin muddo oo lama deganeyn intaa, macnaha meena uur wax kuu qaadin.
Dhamayso su'aashaada.
Su'aashaas weydiinaya.
Adiga ha isu jawaabine, ninka su'aal weydi, jawaabta saas ka leh marka.
Su'aashaada dhamayso, markaas kaga jawaabaya, ha.
Ilmaha maxaa ku cadaysay adigu?
Ha isu jawaabin adiga. Haddaa inta jawaab su'aasha aad weydiiso jawaabtina adiga aad ka daba geyso, macquul maaha.
Okay, su'aasha weydiinaya waxa weeye, wax walba adduunka caddayn bay leeyihiin, ilmahana hooyadiisa ku dhaaran karee. Adigu ilmaha in aadan dhalin maxaa caddayn u haysaa? Ila gabadha maadaama meher ku qabsatay oo la deganayd, seebaa ilmaha ku caddaynaysaa inaadan dhalin?
Ma ka baxda?
Ha.
Gabadha adoo qaba oo xalaal ku qaba oo la degan oo waxaa ka dhacday waddanka Denmark oon deganahay, nin baa naagtiisa soo dhoofinaya, Addis Ababa ka soo dhoofinayay. Shan ciyaal, shan ciyaalay wadatay. Dhiig baa laga qaada.
Saddexna asagaa yeeshay, labana ma yeelan, waa laga soo tegey, Addis Ababaa looga soo tegey.
Oo meherka kahor bay ahaayeen miyaa ninka qabitaanka
yaa aan ma yaa okay.
Okay, su'aalaan weydiinaya maanta, maaha xanaaq, maaha cay, dar Ilaahay daacada wada hadlaynaa. Meher xalaal gabadha maku guursato?
Dar Ilaahay markaan u wada hadalno.
Lama rabo iska celin iyo sheego TikTok, lama rabo. Waxaa la rabaa wax oo professional ah oo daacadnimo ah.
Maya. May dadku.